إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير آيات وكلمات وجمل من سورة النور. قال: باب لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا. Aayaddaas xadiidkii Ibni Shihaab uu ka wariyey Curwata bna Zubayr iyo Saciid ibn Almusayib, Calqama bni Waqaas, Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Mascuudin, kulluhum can Caaisha radia allahu tacaala canha. Qisadeedii qisatu lifki waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambaysay, kolkii nabigu uu u yimi, uu soo fadhiistay, markaana uu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, uu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama hadalkii dheeraa, uu yidhi: Caaishay, waxaa iga kaa soo gaaray sidaa iyo sidaas baa iga kaa soo gaartay. Haddii aad barii'a tahay, Ilaahay baa ku bari yeeli doona. Haddii aad shaygaa ku dhacday min khayri caadatin laki, isagoon caado kuu ahayna, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso una towbadkeen. Addoonku hadduu ictiraafo dembigiisa, dabadeedna Rabbi uu u soo laabto, Rabbi waa ka towbad aqbalaaye. Intaa markuu nebigu ku yidhi ayay waxay tidhi: ilintii ayaa iga joogsatay. Markaabaan hooyaday ku idhi: nabiga iiga jawaab. Hooyadiina waxay ku jawaabtay: wax aan nabiga u idhaahdo ma garanayo. Sidoo kale aabbahay baan ku idhi, bay tidhi, iiga jawaab aabbe. Asaguna wuxuu yidhi: aabbaha ku horreeyey, waxaan nabiga ku idhaahdo ma garanayo. Markaabaa waxay tidhi, ayay hadashay iyadu: gabar yar baan ahay oo da'deedu yar tahay, qur'aan badanna ma akhrin, waxaanse ogahay, Ilaah baan ku dhaartaye, warkaan inaad maqasheen, naftiinnana uu ku sugnaadoo degay ood rumayseen. Haddii aan idin idhaahdo beri baan ka ahay, iyadoo Rabbi og yahay inaan beri ka ahay, ii rumayn maysaan. Haddaan ictiraafoon idin idhaahdo waan galay, Rabbina og yahay inaan beri ka ahayna, waad ii rumaynaysaan. Anigiiyo adinka tusaale iyo maahmaahyo idiinma heli karo ilaa qowlu Abi Yuusuf ay Yacquub u jeedo: fasabrun jamiilun wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Aayaddaasay akhrisay. Qaalat: uma taxawaltu faidajactu, dhinaca kalean u jeestay, firaashkaygii baana seexday. Waxay tidhi marka wakhtigaas Inaan beri ahay waan ogahay, Rabbina inuu i beri yeeli doono waan ku kalsoonaa, laakiin bay tidhi, Ilaah baan ku dhaartaye, ma aanan ahayn mid malaysa in Ilaahay sha'nigayga Qur'aan la akhrinayo ku soo dejinayo. Saas ma aanan malaynaynin bay tiri. Sha'nigaygu aniga naftayda markaan isu eego waa ka hooseeyey in Rabbi sha'nigayga ku soo dejiyo Qur'aan la akhriyo. Tawaaduc awgiis bay u leedahay, tatawaadac. Laakiin waxaan rajaynayey oon ahaa mid rajaysa Rasuulka Ilaahay inuu ru'yo arko filmanaam oo markaa Rabbi ugu beri yeelayo. Halkaa bay noo joogtay. Halkaa markay marayso, qaalad waxay tidhi: fawallaahi maa raama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, ay maa faaraqa min majlisihi, majliskii nebigu fadhiyey ma faaruqin, walaa kharaja axadun min ahli ilbeyt, dadkii guriga joogayna hal qof kama bixin oo xaadiray. Yaa jooga? Abubakar, hooyadeed Umurumaan, gabadhii ansaariyada ahayda soo siyaaratay, iyo nabigii sala allahu alay wasalam. Nabigu fadhigii uu fadhiyey kama kicin, dadkiina qof dhaqaaqay oo guriga ka baxay ma jiro, xataa unzila calayhi, ay unzila cala anabiyi sala allahu aleyh wasalama alwaxya min fawrihim, isla markiiba waxyigii baa soo degay. Qaalad waxay tidhi: fa akhadahu maa kaana ya'khudu min alburaxaa. Fa akhadahu, nabiga waxaa qabtay, maa kaana wixii ahaa ya'khuduhu kii qabta oo min alburaxaa, ay min ashiddati waalcaraq. Nabiga xaalad gooniyuhu geli jiray markii waxyigu ku soo degayo. Wixiibaa waana ku yaqaaneen nabiga, calaamadahay ku yaqaaneen bay ahayd. Maaragta, cidna lama hadlayo, culays badan baa fuulaya, dhidid baa nabiga ka imanaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh markii waxyigu ku soo degayo. Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu: ina sanulqi calayka qawlan haqiila. Xataa inahu nabiga sala allahu calayhi wasalama layataxaddaru minhu, waxaa ka dhidhibcaya oo ka gobo lahaa, mithlu aljummaani min alcaraq, dhibco waaweyn oo dhidid ah oo aad moodid lu'lu' sida dhididka nabigu nadiifka u ahaa baa nabiga ka da'ayey sala allahu calayhi waalih wasalama markaa waxyigu ku soo degayo. Wa huwa fii yowmin shaatin, maalin shita ah oo xagaa ah oo qabow jirana waa ahayd. Sida badanna qabowgaasoo kale markuu jiro qofku ma dhidido, laakiin nabigu waa dhididayey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Limaada? Min hiqali alqowli aladii yunzalu calayh, Qur'aanka ku soo degaya culayskiisa, culayskiisa. Qaalad waxay tidhi: falamaa suriya, markii nebiga laga fayday, waxyigii go'ay laga qaaday culayskii can rasuuli illah, yacni kaannamaa nabigu sala allahu alay slam markuu waxyigu ku soo degayo xaalad kaluu gelayaa, kaannahu muqma calayhi. Markii laga qaado waxyigu go'ona caadigiisiibuu ku soo noqonaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Falama suriya can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, suriya canhu, ay kushifa canhu ma kaana calayhi min alburaxaa, wa huwa yadxak, nabigu qoslaya sala allahu calayhi waalih wasalama. Fa kaanat way ahayd awalu kalimatin takallama biha, kelimadii ugu horraysu ku hadlay waxay ahayd: yaa Caaisha, Caaishoy, ama allaahu caza wajalla, alla caza wajalla qad bara'aki, inuu ku beri yeelay baa dhab ah. Intaabuu ku hadlay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa intuunan aayadihii akhrin, waa intuunan aayadihii akhrin buu u bishaareeyey: yaa Caaisha, ama allahu caza wajalla faqad bara'aki, waxaa dhab ah inuu ku beri yeelay. Faqaalat ummii, hooyadaybaa waxay i tidhi: quumii ilayhi, istaagoo nabiga u istaag sala allahu calayhi waaalih wasalama, ay liajli maa basharaka bihi, bishaaraduu kuu bishaareeyey awgeed.
Qaalat, waxay tidhi, ay Caaisha, faqultu, waxaan idhi: laa wallaahi laa aquumu ilayh, maya, Ilaah baan ku dhaartaye inaanan u istaagayn, walaa axmadu ila Allah, cid aan Allah ahayna kuma mahadinayo, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala huwa aladii bara'ahaa. Inta kale warkii oon si buu u saameeyey, soo ma? Marka Rabbi baan amaal u hayaa ugana mahadinaya i bari yeelay. Faanzala Allahu caza wajalla, Rabbi wuxuu soo dejiyey aayadahan: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum. Nacam. Waa aayadda 11aad. Ilaa aayadda, nacam, cabaar aayadaha oo idil 10 aaya taqriiban, 13 aaya, 13 aaya qisadaas wixii ku tacalluqay. Nacam. Rabbi wuxuu leeyahay: ina aladiina, kuwii, jaa'uu la yimid, bilifki, ifkiga la yimid, wa huwa alkadib, ifkigu waa kadibka mukhtalaqa ah ee shaniica ahee weliba xun. Cusbatun, jamaaco weeye oo minkum, adinka idinka mida, ayuha almuslimuun. Laa taxsabuuhu, ha u malaynina, sharan lakum, shar inuu idiin yahay ha u malaynina, bal huwa khayrun lakum, khayr buu idiin yahay. Oo khayrku xaggee ka yimid? Wixii ay munaafiqiintu abuureen oo ifkiga ahaa Ilaahay baa Caaisha ka bari yeelay. Haddayna dhici lahayn, ma soo degi lahayd aayaddu? Waa maya. Sababtii ku soo degtay aayadu waa sidaas. Midda kale, waa nala ka waaniyey inaan waxaasoo kale ku dhacno. Midda saddexaad, dad muslimiinaha wixii dhex galay oon munaafiqiintii soo alifta ahayn, ayagiina Ilaahay baa ka toobad aqbalay. Nacam. Likulli imri'in minhum, mid kastoo ayaga ka mida waxaa u ahaaday maktasaba min alithmi, wixii uu isagu uu kasbaday. Dadka kale loo qaban maayo. Intii waxaa dhex gashay oo waday, nin walba qaybtuu ku lahaa ismigeeda asagaa leh. Marka taa waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wax kastood maqasho oodan xaqiiqadooda ogayn cidna ha la wadaagin. Wax kastood maqasho oodan xaqiiqadooda ogayn cidna ha la wadaagin. Qofkii wax kastuu maqlo sheega been kama dhowrsan. Sababtay tahay, wax kastood maqashaa run ma wada aha, soo ma? Run ma wada aha. Sidaana aayaddana waan ka fahmaynaa. Waaladii tawallaa kibrahu, ay mucdamahu, arrintan mucdamkeeda qofka abuuray oo tawalliyey oo minhum ayaga ka mida, lahu waxaa u ahaaday cadaabun cadiim, cadaab aad u weyn maalinta qiyaame. Wa huwa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, kaana kabiira almunaafiqiin buu ahaa, kabiira almunaafiqiin. Munaafiqiintana cadaabka aakharo, kufaarta kan la cadaabayo iyo kan munaafiqiinta la cadaabayo, kan munaafiqiinta la cadaabaya ayaa daran. Fi darki alasfali min annaar, naaruba dabaqaadkeeda midba midka kaleo ka hooseeyo waa ka xanuun badan yaho, waa ka kulayl badan yahay. Marka cadaab weyn bay leeyihiin. Aayaddan ku xigta muslimiinta la waaninayaa. Lowlaa id samictumuuhu, ay hallaa id samictumuuhu, war markii aad maqasheen warkan, haddii danna almu'minuuna waalmu'minaat, mu'miniinta iyo mu'minaadku ay malayn lahaayeen, bianfusihim, naftooda, khayran, khayr ay u malayn lahaayeen, kaana awlaa, saasaa habboonaan lahayd.
Intay isu maleeyaan xumi ay warkii qaadqaadi lahaayeen oo meel kasta geyn lahaayeen, inay wanaag isu maleeyaan baa habbooneed, soo ma? Ilaa muslimiinta naftooda waa isku mid, muslimiinta naftoodu waa isku mid. Qof muslima xumi laga sheegay hala boodina, khayr u male. Lowlaa id samictumuuhu, markii aad maqasheen, haddii danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim, kollay munaafiqiinta yacni muxuu ahaa malo wanaagsan laga fili maayo, malo wanaagsan munaafiq laga fili maayo, laakiin mu'minkaa laga filayaa. Mu'miniintu hadday khayr isu malayn lahaayeen, sidaas baa awlo ahaan lahayd, oo waqaaluu ay odhan lahaayeen: haadaa warkan la sheegayaahi ifkun ifki weeye, waa been la soo abuuray, mubiinun ee cad. Saas hadday dhihi lahaayeen, saasaa awlo ahaan lahayd, nabadgelyo badnaan lahayd, ismiganay uga badbaadi lahaayeen. Ficlan culummadu waxay yidhaahdaan aayaddani waxay ku soo degtay Abu Ayuub Alansaari, Zayd ibnu Sahlin, Abu Ayuub Alansaari gurigiisuu yimid, zawjadiisoo la yidhaahdo Ummi Ayuub ayaa waxay ku tidhi: Abaa Ayuubow, waxa Caaisha laga sheegayo ma maqashay? Markaasuu yidhi: haa, waana ifki iyo been iyo kadib buu yidhi. Adigu Ummi Ayuubihi sidaasi ma samayn lahayd? Markaasay tidhi: laa, wallaahi inaanan sameeyeen. Markaasuu yidhi: Caa'ishana kaa fadli badan, Caaisha afdalu minki anti walaa shakka, soo ma? Marka wax adiga aadan samayn lahayn walaalka ha u malayn inuu sameeyey. Walaalka adigu naftaada ku qiyaas, waxaad is tidhaahdaa: hebelow, waxaan hebel laga sheegayo adigu ma samayn lahayd? Naftaadu maya hadday ku tidhaahdo, asagana maya dheh, soo ma? Isagana maya dheh. Sidaas baa marka Ilaahay uu leeyahay haddaad sidaa dhihi lahaydeen. Qoladii baa loo jeestay marka warka dhalisay. Lowlaa jaa'uu, ay hallaa jaa'uu, may la yimaadaan calayhi, ay calaa ifkihim, ifkigoodan ay wadaan oo meel kasta ay gaarsiinayaan, cadwadan ay wareejinayaan. Cadwa waa cudurrada, soo maa? Baalkan tiqsiga ahi qofkanuu ku degaa, cudurku ka qaadaa, kaabuu ku degaa, kaabuu ku dadkoo dhan buu marinayaa. Marka waa marad noocaas oo kale khabiis ah weeye waxaani. Marka waxa ay la yimaadeen oo ifkiga ah may ula yimaadaan biarbacati shuhadaa, afar shaahid oo cuduul ah ma ula yimaadaan hadday run sheegayaan. Arrimaha cirdiga ku saabsan afar shaahid qofku hadduunan la iman laa yuqbal minhu, lagamana aqbalayo. Isaguna cirdigii muslimiintu dhaawacay, waa nasabdhaan, isagaa la jeedla shareecada islaamka la edbinaya. May ula yimaadaan. Faid lam ya'tuu bishuhadaa, haddayna markaa de ayagii keliya ma ahane, ayaga ha lagu halqabsado, laakiin dad badanoo muslimiin ah waxaa oo kale ku imaan doonaan, soo ma? Faid lam ya'tuu bishuhadaa, markaynan la imaanin shuhado, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, hum ulkaadibuun, waa kaadibiin, beenaalayaal ah, aasimiin ah, faajiriin ah, cirdiga muslimiinta dhaawacaya oo wasaqaynaya weeyaan. Shahaadadoodana la aqbali maayo, maaragta, shahaadadoodana xataa la aqbali maayo. Sidaa baa Ilaahay leeyahay. Ayib, markaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walowlaa fadlu ullah, Ilaahay fadligiisa, calaykum, korkiinna uu ku tafadulay, iyo waraxmatuhu, naxariistiisu haddaynan ahayn, fi ddunya waalaakhira, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fii maa afadtum fiih, waxaad dhex dabaalateen oo ifkigaan ahaa, Cadaabun cadaab baa idiin ahaan lahaa cadiimun ee weyn. Yacni dembiga ay la yimaadeen adduunyada cuquubo adag in la mariyay mudnaayeen, laakiin Ilaahay baa u naxariistay, Ilaahay baa u naxariistay kuwii mu'miniinta ahaayoo la khadeecay. Mu'minka marmarka qaarkood wuu khadeecmaa, wixii la sheegayay bay run u qaateen oo dhex galayna Ilaahay waa ka toobad aqbalay markay toobad keeneen, oo xuduuddiina waa laga oofiyey sida xadiidka noogu iman doonta. Waxaa ka mid ah dad muslimiina, Misdax baa ka mid ahaa, Xasaan ibnu Thaabit baa ka mid ahaa oo nabiga difaaci jiray, shaaciru rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Ximnata binti Jaxshin baa ka mid ahayd oo ukhtu Zaynab ka mid ahayd. Way towbad keeneen, waana marka waa laga dahiray dembigoodii, Ilaahayna aakhara waa u naxariistay. Amaa kuwii munaafiqiinta ahaa oo warkana dhaliyey, dowr weynna ka qaatay inuu faafo, ma towbad keenin, soo maaha, lagamana aqbalin, cadaabkii aakharana waa u dhiman yahay, cadaabkii aakharana waa u dhiman yahay. Nacuudu billaahi min ghadab illaahi caza wajalla wa aliimi ciqaabih. Id talaqawnahu bialsinatikum. Talaqigu waa maxay? Talaqigu waa qofkood warka ka qaado. Maaragta, nin walbaa wuxuu leeyahay saasaa la sheegay, hebel baa ii sheegay baa uu leeyahay, hebel baa sidaa ii sheegay, kii kale sidoo kale, hebel baa sidaa ii sheegay, kii kale sidoo kale, hebel baa sidaa. War hebel baa ii sheegay waxba ma tarayso. Wuxuu wax xunoo ismiya ma yihiin? Haa, ha qaadin, ha qaadin. Haddaad qaadid ood mid kala geysid oo kii kale sii qaado, carra idiloo dhan muu mari, in allaale intuu gaarana cadaab baa ka ratimaya. Soo ma aragti? Marka ha qaadin. Waxaa la mida qof baa iftiro iyo been soo dhigaya social media, markaasuu ku leeyahay share garee. Khiyaanaday hadda sameeyaan waxaa ka mid ah salli calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam baa lagu leeyahay. Soo ma aragti? Salli, adigu salli, carabka uga salli nabiga, laakiin ha taaban. Haddaad taabato wixii lagaa rabay waa laga helay. Soo ma? Weligaa qof Ilaahay kugu dhaariyo ku yidhaahda share garee ha ka yeeli. Limaada? Liannahu qad yaxmilu hada alkalaamu ithman. Ismiga markaad adigu gacanta ku dhufato intuu gaari karaa marka kaliga waxa allaale waxa adigu aad xiriir la leedahay, baalka waa la iga badiya, aniga ma aqaano, ma garanayo. Cid allaale saasaan u malaynaya, cid allaale cidda adiga kugula jirta oo aad xiriir u leedahay dhan waa u gelaa, soo ma? Kii kaloo sii share garay waa sidoo kale, adduunkoo dhan uu wada gaaraa, adduunkoo dhan buu wada gaaraa. Idan marka waxaa weeyaan taasoo kalea la mida, marka taasoo kalea la mida. Nacam, midaa wuxuu ku leeyahay hadal baan hayaa cajiiba, haye socda wada, haye share gareeya, 1000 gaara, 2000 gaara, 3000 gaara. War waxaad hadda intaas ku gaarsiinaysa adigu waxyihin mataqaan. Tanoo kalea ka mid ah aayaddan waxay ka hadlaysaa ka mid ah id talaqawnahu bialsinatikum. Talaqigu cilmiga marka la yidhaahdo, ardaygu waa inuu shiikhiisii cilmiga kala kulmaa oo ka qaadaa, u wariyaa, soo ma? Khayrka wari, laakiin ismiga iyo dembiga la. Id talaqawnahu bialsinatikum, markaad carabadiinna aad kaga qaadanaysoon ka warinayseen, tarwuuna can hayrikum, oo wataquuluuna aad lahaydeen biafwaahikum afkiinna maa laysa lakum bihi cilm, waxaynaan cilmi lahayn oo baatila. Baatilku waa manhiyun canhu, alqawlu bilbaatili waa manhiyun canhu, soo ma? Waalqawlu bigayri cilminna waa sidoo kale min alkabaa'ir, shirkigaa lala xidhiidhiyey. Alqawlu cala Allahi bigayri cilmin, ma aragta? Alqawlu bigayri cilmin oo dhan waa ismi, hadduu cala Allaahina noqdana waa min akbar alkabaa'ir, oo waxaan Ilaahay odhan aad ka sheegto ama rasuulka Ilaahay uunan odhan. Idan marka Ilaahay baa marka naga waaninaya, yacidukum Allah, Rabbi baa idin wacdinaya, an tacuuduu inaad u laabataan limilihi, ay limithli hada albaatil, abadan weligiin, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Haddaydnan mu'miniin ahayn, soo maaha, waxaad rabtaan sameeya. Qofka hadduuna mu'min ahayn wax kasta waa ku dhiiradaa. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta.
Nacam, sidii oo kaley noqonaysaa. Idan marka Rabbi waa naga waaniyey, cidda laga waaninayaan ka mid nahay, maaragta, oo Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: yacidukum Allahu an tacuuduu limilihi. Ilaahay baa idinka wacdinaya, idinka waaninaya inaad isagoo kale u laabataan. Marka umuurahaasoo kale waa laga fogaadaa, walaa siyama cirdiga, walaa siyama cirda alcafiifaat. Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama toddoba uu nabigu ku tilmaamay muubiqaat oo min alkabaa'ira, muubiqaat muhlikaat oo qofka naarta gelinaya uu nabigu ka digay. Waxaa ka mid ahaa qadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, haweenka muxsinaadka oo dhowrsoon, muxsina dhowrsoon, waa mu'minaat, waa muxsinaat, waa khaafilaat, waxaan la sheegayaba weligood qalbigooda kuma soo dhicin inay sameeyaan, iska daaye weligoodba kuma fakarin, waxaan la sheegaya xataa waxba kama oga, maaragta. Kuwaasoo kale weligaa iska jir marka. Nacam, waxaadan cilmi u lahayna iska jir inaad ku hadashid, waa qofka mu'minka. Calaa kulli xaal, waxay tidhi aayadahan baa marka soo degay: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum, ilaa aakhiri alaayaat, 10 aaye, 10 ka badan, 13 taqriiban, 10 aayaatin bay tiri, alcashri alaayaati, 10-ka aayadood, kullahaa intaas baa soo wada degtay. Culummadu marka waxay leeyihiin kasrigii bay goysay, ila tira yar weeye, 13, saddexdii bay goysay, 10-kii dhagaha dhammayd bay soo qabsatay. Nacam. Falamaa anzalaha Allaahu, markii Ilaahay soo dejiyey, haada ay haadihi alaayaat, aayadahaas, fii baraa'atii, baraa'adayda markuu ku soo dejiyey, qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa wuxuu yidhi, alsidiiqu waalidu Caaisha radia Allahu tacaala canha, radia Allahu canhu, wa kaana wuxuu ahaa Abuubakarna yunfiqu kii masruufoo nafaqeeya calaa Mistax ibnu Uthaatha, Mistax ibnu Uthaatha ayuu nafaqayn jiray, liqaraabatihi minhu, qaraabadiisii. Qaraabada waa la nafaqeeyaa waana la xidhiidhiyaa. Ee qaraabanimadu xaggay ka timid? Liannahu ibnu khaalatihi, ibnu khaalati Abi Bakrin, habaryartii baa dhashay, iyo wa faqrihi, faqiirna waa ahaa, isagaa marka hayn jiray oo nafaqayn jiray. Markaasuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laa unfiqu, ma nafaqaynayo, wa fii lafdin laa anfacu, ma anfacayo mana nafaqaynayo, calaa Mistaxin shay'a, ay laa anfacu calayhi shay'a aw laa unfiqu calayhi shay'a, ma nafaqaynayo, ma masruufayo ama waxba kuma tarayo abadan weligay. Bacda aladii qaala liCaa'isha, wixii xumaa ee Caasho uu u yidhi kadib, bacda aladii, nacam, bacda aladii qaala liCaa'ishata maa qaal, wixii uu Caaisho u yidhi kadib ma anfacayo mana nafaqaynayo. Faanzala Allahu caza wajalla, markaabuu Ilaahay yidhi: walaa ya'tali ulu lfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illaah. Walaa ya'tali, yuunan dhaaran, ululfadli, kuwa fadliga u saaxiibka, ay alfadlu fi ddiin, ay alfadlu fi ddiin. Wa Abu Bakrin kaana duu fadlin cadiimin fi ddiini, akmalu liimaani cala alcumuum, maarata muslimiinta buu ahaa, afdaluhum. Walaa ya'tali, yuuna dhaaran, ululfadli, ay ululfadli fi ddiini, oo minkum adinka idinka mida, iyo wasacati, ay ulu sacati, xagga maalka, sacadu waa maalka. Marka fadlun fi ddiin wa sacatun fi lmaal, labadaba wuu ahaa Abubakar. Yayna dhaaranin oyna ku dhaaran an yu'tuu, inay siinayaan, ulilqurbaa, qaraabada kuwa saaxiibka, kuwa u saaxiibka ah inay siinayaan, waalmasaakiina, masaakiinta ay siinayaan, Waalmuhaajiriina, muhaajiriinta ay siinayaan, muhaajiriintaasoo fii sabiili illaah ku maaragtay muxuu ahaa ku soo hijrootay oo haddana fii sabiili illaahi ku dagaalantay, kuwa inay waxsiintooda yaynan ka dhaaran, kuwa waxsiintooda yaynan ka dhaaran. Sidaa baa Ilaahay yidhi. Walyacfuu, ha cafiyeen wixii ka dhacay, walyasfaxuu. Cafiga iyo safxigu waa isku mid. Cafigu waa cafiyey, safxiguna waa inaadan calool ku qaaddo u haynin. Qofbaa waxaa jira maaragtay, waa cafiyey laakiin hebel ahaa cafi buu iga yahay, laakiin weligay yuu iga hor imaan. Weli qalbigaagii xasaasiyada ku jirta, soo ma ya? Marka qalbigaagana ka tirtir, ha xusuusan wixii uu sameeyey, cafina. Walyacfuu walyasfaxuu. Markaasuu Ilaahay uu yidhi: alaa tuxibbuuna, miyaydnaan jeclayn mu'miniintiiyow, an yakfira allaahu lakum, in Ilaahay idiin dhaafo? Ilaa bashar iyo bini aadam baan nahay, Rabbi baan dembi iyo eed iyo aathaam ka galnaa, soo ma? Cafina waa ka rabnaa, waa ka rajaynaynaa. Alaa tuxibbuun, miyaydnan jeclaanaynin, an yakfira allaahu lakum, in Ilaahay idiin dhaafo? Wallaahu allana ghafuurun raxiim weeye. Idan man axabba an yakfira allaahu lahu wayasfaxa canhu falyasfax annaasa wayacfuu canhum. Qofka Ilaahay ka raba cafi iyo dembi dhaaf, qofkii ka rabow, adiguna dadka cafi, adiguna dadka cafi. Qofkii dadka cafiya Ilaahay cafiya, qofkii dadka cafiya baa Ilaahay cafiya. Waa soo marnay nin ummadihii naga horreeyey ahaa oon wax camalahoo khayra oo diiwaanka ugu jira aynan jirin oon ka ahayn. Taajir buu ahaa, dadka waxbuu daymiyaa. Muddadii markii la soo gaaro ayuu shaqaalihiisa diraa dadku inay daymaha ka soo ururiyaan. Qofka mucsirka ah oon daynta gudi karinna waa cafiyaa. Kii gudi kara laakiin wakhtiga in loo dheereeya rabana waa u dheereeyaa. Markii maalinta qiyaamo la xisaabiyo oo camal loo waayo intaa mooyaane, baa Ilaahay leeyahay caza wajalla: anaa uga owlanimo badan cafigaa. Ilaahay baa cafinaya, kaasuu jannada gelaa. Camal uu samaysta hadda maahana, ogow, waa cafigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Limaada? Liannahu kaana yacfu nnaas, dadka kii cafiya buu ahaa. Ayib, shicaar hadda aad uu hirgalay oo meelaha lagu dhadhajiyaa jiro, sheikhan la yidhaahdo Sheikh Kenyaawi, waa shicaar cajiiba: cafi walaalka. Runtii waa kelimo aad u weyn waaye, cafi walaalka. Cafi Ilaahay ma ka rabtaa? Cafi adigu walaalka. Ciddii Ilaahay, ciddii dadka cafisa Ilaahay cafinaya, oo cafiga ku awlanimo badan oo ku habboon. Nacam. Ayib, aayaddaasi markay soo degtay, sida iyadoo kale saxaabadu ma ahayn. Qaala Allah haddii la yidhahdo, qaala rasuulullah haddii la yidhahdo, qofku waa qarqari jiray, waa kala daadan jiray. Nacam. Arrintaasi markay dhacday, wa qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo, qaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi markay aayaddaasi soo degtay oo nabigu ku dul akhriyey: balaa, waan jecelahay in Ilaahay ii dhaafo oo Rabbi ii cafiyo. Markuu sidaa yidhi, balaa wallaahi innii anigu uxibbu, waan jecelahay, an yakfira allaahu lii, in Ilaahay ii dhaafo. Farajaca ilaa Mistax annafaqata, nafaqadii buu u soo celiyey Mistax, allatii kaana yunfiqu calayhi, uu nafaqayn jiray. Wa qaala, wuxuuna yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laa ansicuhaa minhu abadaa, weligay ka goyn maayo ixsaankii iyo wanaaggii iyo nafaqadii, ka goyn maayo, weligay ka goyn maayo. Sidaasaa qofka muslimka looga baahan yahay. Dhaartiisina waa ka kafaara gutay, dhaartiina waa ka kafaara gutay, khayrkiina waa soo celiyay. Marmarka qaarkood qofka caraa qaadaysa, caradu markay qaaddo ayuu ka dhaaranayaa wax khayra inuu sameeyo. Wartaa waa min ashaytaan. Dib isugu noqo, baraarug.
Soo ma aragtid? Wixii aad ka dhaaratoo khayrka ahaa samee, dhaartayna ka kafaaro gudo. Mistax iyo markaa sifaadkan Ilaahay sheegay, uli lqurba waalmasaakiin waalmuhaajiriin iyo fii sabiili illaahiba, intaba Mistaxaa leh. Mar waa qaraabo, waa Abubakar habaryartii baa dhashay. Mar waa miskiin faqiira oon xoolo haysan. Mar waa muhaajir oo waa soo hijrooday. Mar fii sabiili illaahi buu ku dagaalamay, waa min ahli Badrin. Kullu hadihi sifaat ijtamacat fi maada? Fii Mistax radia allahu tacala canhu. Amaa ismigii ay galeen oo warkii faafinta ahaa, xadkii baa laga oofiyey, xaddulfirya, Ilaahayna waa ka dahiray. Dhowr baa laga oofiyey. Mistax waa laga oofiyey, Xasaanna waa laga oofiyey, Ximna binti Jaxshana waa laga oofiyey. Waa towbad keeneen, towbadoodiina waa wanaagsanaatay. Haddii xuduudda laga oofiyena ismigii waa ka dahirmin, waa kafaara, kafaaro u yahay. Laakiin haddaan laga oofin, yabqa calayhi ilaa yowmi alqiyaama. Qofkii ismigaasoo kale la yimaado xad leh, xuduuddiina aan laga oofin, ismigii waa xambaarsan yahay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama laga gaaro, qiyaamada laga oofin. Marka adduunyada in laga jeedlo iyo in aakharo keebay noqonaya? Aakharo maxaa looga oofinaya? Alxasanaat wasayi'aat bas. Xasanaadkiisii baa la qaadaya, qofkiiyaa la siinaa. Xasanaadka markay dhammaan, sayi'aadkiisiyaa la soo qaadaya, dushaa laga saaraa. Inama alxasanaat wasayi'aat. Taa ogaada. Carabka yagaani camalkii aan samaynaynu cid kala siinahay, ogaada. Salaadaad lahayd, siyaam baad lahayd, sadaqaad lahayd, khayr oo dhan baad lahayd, carabkaagiibaa kaa xayuubiyey, kaa wada qaaday kulligood. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalam, saxaabaduu ku yidhi, qofka mufliska ma garanaysaa? Muflisku waa maxay? Waa qofka aan waxba haysan. Saxaabadii waxay ku yidhaahdeen, almuflisu cindana man laa dirhama lahu walaa mataac. Kaash iyo badeeca midna ma haysto, waa gacan maran yahay, kaasaa muflis la yidhaahdaa. Markaasuu nabigu yidhi, kaa adduunyada ma aha, kaasi muflis ma aha. Muflisku ummaddaydu waa nin salaad la yimid oo siyaam la yimid oo sadaqa la yimid oo acmaal badan la yimid, laakiin kanuu caayey, kanuu qadfay, kanuu dilay, kanuu dhiig ka daadiyey, kanuu xoolihii ka khiyaaneeyey, ummaddii oo dhan baa wada sheeganaysa. Fa yuctaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi wa hada nin walbaa dulmiguu ka galay xasanaadkiisiyaa loo goynaa, xasanaadkiisiyaa dhammaanaya, iyadoo weli dayn loo sheeganayo. Wax kaloo laga qaado xasanada miyay jiraan? Maya. Dembigoodii inta la soo qaado intii uu dulmay baa kiisii loogu daraa, markaasuu naartii ku gelaa, walciyaadu billaah. Marka in qofku uu is-ilaaliyo, carabkiisa ilaaliyo, maaragtay adinkiisa ilaaliyo, ummaddu ka nabad gasho. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, iimaankay ka mid ahayd, sooma inaan soo marin kitaabu aliimaan fii awali alkitaab baan ku soo marnay. Idan marka carabkaaga iyo adinkaagaba muslimiintu ha ka nabad galeen. Yacni waa qofka oon maqlaya xadiidka un baanu xadiidka ka hadlayahay, weliba qofka ugu horreeya oon la hadlaya waa naftayda. Qofka ugu horreeya oon la hadlayo waa naftayda. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Carabkaaga iyo gacantaada ha laga nabad galo. Nacam. Wa kaana Abu Bakrin, maya, qaalad waxay tidhi Caaisha, wa kaana rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaa yas'alu kii weydiiya Zaynaba ibnata Jaxshin, umma almu'miniin Zaynab ibnata Jaxshin ayuu nebigu weydiinayey can amrii. Markii uu Cali iyo Usaama nabigu uu istishaarada weydiiyey oo Cali uu u ishaaray gabadha khaadimadana inuu nebigu weydiiyo, waxay ku ogtahay way u sheegaysaaye, haddana Zaynab binti Jaxshin buu nebigu weydiiyey.
Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam yas'alu, kii weydiiyuu ahaa Zaynaba ibnata Jaxshin oo umma almu'miniin ahayd, can amrii, amarkayguu wax ka weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Zaynabu, Zaynabey, maadaa calimti aw ra'ayti? Maadaa calimti ay calaa Caaisha, Caaisha maxaad ka ogaatay? Aw ra'ayti minhaa, amaad ku aragtay oo waxaan la sheegayo oo shakigaa horriibada ah? Qofka mu'minkaa bal fiiri marka. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, axmii samcii wa basarii, dhegahayga iyo indhahayga waan ilaalinaya, waxaanan maqlin waa maqlay ku odhan maayo, waxaanan arkinna waan arkay ku odhan maayo. Soo ma aragtid? Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula yowma alqiyaamati cinda Allah. Nacam, ma ku odhanayo. Maa calimtu, ma aanan ogaanin oo Caa'isho kuma ogaanin ilaa khayran, khayr baan ku aqaan. Waxaan khayr ahayn oon ku aqaan amaan ku arkay amaan ka maqlay amaan kuu sheegayo ma jiro. Sidaa bay ku tidhi. Qaalad waxay tidhi Caaisha, wa hiya Zaynab, Zaynab allatii bay ahayd kaanat tusaamiinii. Tasaamigu waa maxay? Qofka isla kaa sima, soo ma magacaagoo kala qaata, mansiladaada martabadaadoo kala yimaada, oo min aswaaji rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bay ahayd bay tiri. Qofka keliya oo qurbiga nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo xadiga iyo sharafta iyo mankaanka iyo mansilada nabiga ay ka joogto igula tartanta oo ila siman bay ahayd. Soo ma aragti? Zaynab binti Jaxshin radia allahu tacaala canha. Inta kaleo dhani waa ka hadheen, soo ma? Saasay ahayd. Wa maca dalika facasamaha Allah, Ilaahay baa ilaaliyo xafiday bay tidhi. Bilwarac, waracii iyo taqwadii baa Ilaahay ku xafiday inay ka mid noqoto ay tidhaahdo wixii ahlu ifkigu ay dhihi jireen. Ilaa sida badan haweenku hadday la isla qabo oo daraa'ir ay yihiin, midda kula tartamaysa zawjka oo haddii ceeb laga sheego ceebtay faafisaa inay reebto, soo ma? Inay reebto. Laakiin Ilaahay baa ilaaliyey Zaynab binti Jaxsh radia allahu tacaala canha, taqwadeedaa Ilaahay ku ilaaliyey, laakiin walaasheed baa ku halaagsantay. Qaalad waxay tihi Caaisha: wadafiqad ukhtuhaa, walaasheed ay ukhtuhu Zaynab oo Ximna binti Jaxshin ahaa, waxay guda gashay tuxaarib, nacam, inay dagaalamayso, ay dagaal gashay lahaa liajli Zaynab, walaasheed Zaynab bay u dagaalamiyo. Wa taxkii maqaalata ahli lifki, waxay bilowday inay wareejiso maqaaladii ahlulifkiga, dadka dhex dhigto. Limaada? Litukhfida mansilata Caaisha, inay mansilada Caaisha ay hoos u dhigto, walaasheedna marka ay kor u soo kacdo. Fahalakat, markaabay ku halaagsantay bisababi dalika fii man halaka min asxaabi alifki, dadkii asxaabulifkiga ahaa siday u halaagsameen bay u halaagsantay, soo ma? Liannahu ismi weyn bay dhex galeen oo keenay weliba xad in xadkii laga oofiyo. Baabu qowlihi tacaala: walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu fi addunya waalaakhira. Walowlaa fadlu llaahi calaykum, fadligii Ilaahay casa wajalla uu idinku tafadulay ee mu'miniintiiyow, iyo waraxmatuhu, Ilaahay naxariistiisa, fi dunya waalaakhira labadaba, Uu idin naxariistay. Wa ilaa cadaab baa idin taaban lahaa. Lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fii maa afadtum, waxaad dhex dabaalateen, fiihi, shayga dhexdiisa oo ifkigii ah, cadaabun, cadaab, cadiimun ee weyn. Wa qaala Mujaahid, Mujaahid wuxuu yidhi talaqawnahu, lafdigaa wuxuu ku fasiray yarwiihi bacdukum can bacdin, qaarkiin qaarka kale ayuu ka warinayey. Tufiiduuna, nacam, ay taquuluuna, ma aragta, wa tasbaxuuna fiih, waad odhanayseenoo waad dhex dabaalanayseen. Nacam. Abu Waa'ilin wa huwa Shaqiiq ibnu Salama can Masruuqin, Masruuq ibn Alajdac, can Ummi Ruumaan, Ummi Caaisha. Yacni Abu Waa'il isagu Ummi Ruumaan kama uu warine, Masruuq baa ka wariya, Masruuq baa u dhexeeya, Masruuqna waa taabici kale. Abu Waa'ilin can Masruuq can Ummi Ruumaan, Ummi Caaisha, annahaa iyadu qaalat, waxay tidhi, lamaa rumiyat Caa'ishatu, Caaisha markii xumidii ahlu ifkigu ay ku tuureen, kharat maqshiyan calayha. Nacam. Ay kharat maqshiyan calayha. Labay mid tahay: qofka maqshiyun calayhiga ah oo dhacay markuu warka maqlay inuu Caaisho yahay, wa huwa daahir, iyo inuu Ummi Ruumaan nafteeda yahayba. Sababta ay tahay waalidku awlaaddiisa xumida laga sheego way dhibaysaa, soo ma? Nacam. Baabu qowlihi id talaqawnahu bialsinatikum, markaad kala warinayseen oo wataquuluuna aad odhanayseen biafwaahikum, afafkiinna aad carabadiinna, afka loo jeeda waa carabka, ile carabkii afkuu ka mid yahay, maa laysa lakum bihi cilm, waxaydnaan cilmi u lahayn, oo wataxsabuunahu aad u malaynayseen hayinan, wax fudud inuu yahay, wa huwa cinda Allaahi cadiim, Ilahay agtina waa ku weynaa. Dadku markay kelimaadkaasoo kale ku hadlayaan waa la fududahay, laakiin Ilaahay agtii kuma fududa, waa culus tahay. Wa huwa cinda Allaahi cadiim. Nacam. Ibnu Jurayjin qaala, Ibnu Jurayj qaala qaala Ibn Abi Mulayka, Ibni Abi Mulayka wuxuu yidhi samictu Caa'ishata. Ibnu Jurayj akhbarahum, ay akhbara طulaabahu, ardadiisuu u sheegay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj, qaala Ibnu Abi Mulayka, Ibnu Abi Mulayka wuxuu yidhi samictu Caaisha, Caaishan maqlay oo taqra'u akhriyaysa id taliquunahu bialsinatikum, aayadda weeye id talaqawnahu, qiraa'ada mashhuurkaahi waa taas, talaqawna ay tarwuuna. Laakiin ninka la yidhaahdo Ibnu Abi Mulayka ayaa wuxuu maqlay Caa'ishoo akhrinaysa id taliquunahu bialsinatikum. Taliquun yacni waliqa alrajulu bimacnaa kadaba, bimacnaa kadaba, waana ixtimaalaysaa qiraa'ada nafteeda waa ixtimaal. Id taliquunahu ay id takdibuunahu, nacam, wataftaruuna alkadiba, saasay noqonaysaa. Laakiin qiraa'ada mashhuurka waa talaqawnahu ay tarwuuna alkadiba. Baabun walowlaa id samictumuuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihada subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Walowlaa id samictumuuhu ay hallaa id samictumuuhu, maxaad u ahaan weyseen markaad maqlayseen hadalkan amaad maqasheen, qultum kuwii yidhaahda maxaad u ahaan weyseen maa yakuunu lana, Nooma habboona, maa yakuunu lana, nooma habboona, an natakallama, inaan ku hadalno, bi haada, ay bi hada alkadib almuftaraa, kadibkan la soo been abuurtay inaan ku hadalno nooma habboona, wax noo habboonna maaha. Subxaanaka, Rabbiyow hufnaantaada, haadaa hadalkaani buhtaan, been la soo abuuray weeye, cadiimun ee weyn, been weyn oo la soo abuuray weeye, la soo dhoodhoobay, been la soo dhoodhoobay oo laisku soo dhedhejiyey. Ibni Abi Mulayka qaala wuxuu yidhi: ista'dana Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa idan weydiistay, qabla mowtihaa, ay qabla mowti Caa'isha, Caaisha intaynan geeriyoon, calaa Caa'isha, Caaisha ayuu soo idan weydiistay, wa hiya maqluubatun, ay maqluubun calayha sakaraatu almowt, waa xanuunkii iyo jiradii ay u geeriyootay, iyadoo xanuun adagii uu hayo ayuu soo siyaartay. Qaalat, waxay tidhi: akhshaa, waxaan ka baqayaa, an yuhniya calaya, inay igu ammaanaan. Ammaantay diidaysaa mahmaa ay ammaanan tahay, Rabbi beri yeelay, mansilo weyne Ilaahay agtiisa ka joogto, Rasuulka agtiisana ay ka joogtay, zawjatu nabiyi sala allahu calayh wasalama fi dunya waalaakhira inay tahay la og yahay, ammaantaasay diidaysaa tawaaducan. Marka waxay leedahay saasaan ka baqaya. Faqiila, saasay Cabdullahi bni Cabbaas bay ku tidhi. Faqiila, waxaa loo yidhi: ibnu cammi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wa min wujuuhi almuslimiin. Ayib. Faqiila, waxaa loo yidhi marka Caaisha: ibnu cammi rasuuliillaah, rasuulkii Ilaahay ina adeerkii, wa min wujuuhi almuslimiin, muslimiinta wujahadoodii ah ayaa iridda taagan oo doonaya inaad u soo gasho, inuu kuu soo galo. Saasaa loo yidhi, Caaishaa loo yidhi. Ibnu cammi rasuuliillaah, rasuulkii Ilaahay ina adeerkii, oo min wujuuhi almuslimiin ah, wa min wujuuhi almuslimiin, muslimiinta wujahadoodii iyo culummadoodii ah ayaa iridda taagan. Qaalad, waxay tidhi: i'danuu lahu, u idna. Cidda u sheegtay waa walaalkeed Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu. I'danuu lahu bay tiri, u idna. Wuu soo galay marka, waa loo idnay. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaah: kayfa tajidiinaki? Nacam, maxaad dareemaysaa xaaladdaada? Qaalad, waxay tidhi: bikhayrin, khayr, in ittaqaytu, haddaan Alla ka cabsaday. Allahu akbar, subxaan Allah. Qaala, markaasuu yidhi: fa anti bikhayrin in shaa Allah, khayr unbaa kuu dambayn doona. Zawjatu rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, zawjadii nabigaa tahay.
Walam yankix bikran hayraki, gabadh gabadhnimadeedii ku baaqi ahoo khayrka ana ma u guursan. Wa nasala cudruki, cudurkaaguna wuu soo degay, min asamaa, samaduu ka soo degay. Intaabuu isugu daray. Marka ha baqin, in sha Allah khayr baa kuu dambayn doonaa. Wa dakhala Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr baa u soo galay khilaafahu, yacni wuxuu u jeedaa bacdahu, bacda Ibni Cabbaas. Ibni Cabbaas intaa markuu yidhi oo ziyaarada ugu yimid uu ka laabtay. Wa dakhala Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr baa u soo galay khilaafahu, bacdahu. Ibnu Zubayr isagu ma idan ma weydiisanayo, liannahu khaalatuhu, liannahu khaalatuhu. Waa u soo galay, dalaq buu u soo yidhi. Faqaalad, waxay tidhi, oy u sheegtay Ibna Zubayr: dakhala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa ii soo galay, fa ahnaa calaya, wuuna ii ammaanay. Wawadidtu, waxaan jeclaaday, annii kuntu nisyan mansiya, mid la hilmaamay oon wanaaggeeda la sheegin ayaan jeclaaday, liannahu fii xaalati almowt bay ammaanta diidaysaa. Waliajli daalika yaa qisadaasoo kale ayadana waxaa ka sugnaatay Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas fii sakaraati mowtihi, markuu dhimanayey ayuu aad u booyey bukaa'an shadiida, oo dadkii intuu ka jeestay derbiga madaxa saaray. Wiilkiisii Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas ayaa waxyaalo badan oo manaaqibaha uu lahaa buu xusuusiyey. Saas baad ahayd, saas baad ahayd, rasuulka Ilaahay baa sidaa kuu yidhi. Waxyaalahuu xusuusiyoo rasuulku u yidhi waxaa ka mid ahaa, markuu soo islaamay buu nabiga la mubaayacoonayey. Markii nabigu gacanta u soo taagay buu gacanta ceshaday. Nabigaa weydiiyey marka sababta. Wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, waxaan doonayaa inaan shardi xirto oon Rabbigay shardi ka xirto. Muxuu yahay, buu yidhi, shardigaasi? In Ilaahay ii dhaafo, buu yidhi, dembigayga. Markaabuu nebigu ku yidhi: miyaadan ogayn ana alislaama yahdimu maa qablah, wa ana alhijrata tahdimu maa qablaha, wa ana alxaja yahdimu maa qablahu? Miyaadan ogayn islaamnimadu wixii dembi yahay oo dhan inay baabi'iso, hijraduna baabi'iso, xajkuna baabi'iyo? Markaabuu nabiga la mubaayacooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Intaa oo idil mansilada iyo martabada suxbada baa ka sii weyn. Wa maca dalika ixtiqaaran lianfusihim bay sidaa ahaayeen. Annaguna waxaanu jecelnahay waxaanan ahayn iyo waxaan nahayba ammaan in nalaka buuxsho oo awfaaqda uu gaaro unbaan jecelnahay. Marka shataana maa baynana wa bayna xaalihim, shataana maa bayna xaalina wa bayna xaalihim, radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Baabun qowluhu tacaala: yacidukum allahu an tacuuduu limilihi abada. Yacidukum Allah, alla idinka wacdiyaya, ayuha almu'minuun, ayuha almuslimuun, an tacuuduu, inaad laabataan, limilihi, ay limithli maa taqadam aw limithli maa naxnu fiihi alaan, aan ku jirno adiladiisii oo ifkiga ah, abadan, weligii. Sufyaanu Walacalahu Ibnu Cuyayna. Nacam. Can Ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan can Abi Duxaa can Masruuqin can Caaisha radia allahu tacala canha. Acmash iyo Abi Duxaa iyo Masruuq waa taabiciyiin, yarwi bacduhum can bacdin. Can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat: jaءa Xasaan ibnu Thaabitin, Xasaan ibnu Thaabit baa yimi, yasta'dinu calayha, isagoo Caaisho idan weydiisanaya inuu soo galo. Qultu waxaan idhi bay tidhi, qultu waxaan idhi buu yidhi hadduu yahay Masruuq, ata'danu lihaada, makaabaad u idni inuu kuu soo galo? Yani Xasaan buu u jeedaa, liannahu Xasaan wuxuu ka mid ahaa dadkii warka qaadqaaday. Qaalad waxay tidhi: awalaysa qad asaabahu cadaabun cadiim? Rabbi cadaab buu ugu goodiyey adduunyada, waana asiibay, amaa kii aakharo Ilaahay baa u dhaafay. Qaala Sufyaan, Sufyaan baa wuxuu yidhi: tacnii waxay u jeedaa dahaaba basarihi, Xasan wuu indhabeelay. Marka indhabeelku waa cuquubo weeye, soo ma? Indha cuquuba weeye. Hadduu qofku ku sabrana waa ajar weyn, waa ajar weyn. Oo nabigu wuxuu leeyahay qofkan ku ibtileeyo xabiibataynkiisii inaan ka qaado, xabiibataynkiisi waa indhaha, soo ma? Ee ku sabra janno iyo janno unbuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay, ee amaal u leeyahay. Nacam, waa u oggolaatay, wuu soo galay. Markuu soo galay, shaacir buu ahaaye, ayuu qowlkan yidhi: xasaanun rasaanun maa tuzannu biriibatin wa tusbixu gartha min luxuumi alghawaafili. Qaalad waxay tidhi: laakin anta, bay ku tiri marka. Xasaanun yacni wuxuu ka wadaa ayaduu ammaanayaa, wuuna soo maray. Ammaan markuu ka buuxiyey, qof miisaan leh oo xisnun xasiin ku jira, xumaanta uga fog, aada uga fog, riibada xisaan ka haysata, yacni xisni, xisnigu waxa weeyaan waa derbiga xumaani ayna u soo dhowaanin, oo haddana aada uga fog inay dadka xamato, weliba kuwa khawaafisha ah ee khaafiliinta xumaanta ka ah xamato, aad uga fog baa tahay. Markaasay ku tiri, qaalat: laakin anta lasta kadalika, waay, laakin anta lasta kadalika, adigu sidaas maad ahay. Limaada? Intanuu ku ammaanay isagu kama dhowrsan. Nacam. Baabun qowluhu tabaaraka wa tacaala. Wayna soo dhoweyn jirtay runtii, wayna ixtiraami jirtay. Limaada? Liannahu kaana yudaaficu can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam bishicri. Masruuqun wayubayin allahu lakum alaayaati wallahu caliimun xakiim. Wayubayin allah, alla wuu idiin caddaynayaa, lakum adinka, alaayaat, wallahu caliimun xakiim. Masruuqun ibnu Ljdac qaala wuxuu yidhi: dakhala Xasaan ibnu Thaabit, Xasaan ibnu Thaabit baa soo galay, calaa Caaisha buu u soo galay, fashababa. Nacam.
Nacam. Shababa bimacnaa anshada shicran, shicir buu marka buu abuuray. Wa qaala: xasaanun rasaanun maa tuzannu biriibatin wa tusbixu gartha min luxuumi alghawaafili. Beydkaasuu akhriyey marka. Yacni cafiifatun buu u jeedaa, xasaanun cafiifatun kaamilatu alcaqli, mid cafiifo ah caqligeeduna kaamil yahay baa tahay. Rasaanun baa tahay, labada macnoba. Xasaanun rasaanun maa tuzannu biriibatin, ay maa tuttahamu biriibatin, riibo iyo xumaan. Riibadu waa xumaanta qofka lagu tuhmo, waad ka fog tahay, laguguma tuhmo. Maa tuzannu biriibatin wa tusbixu garthaa. Wa tusbixu garthaa, waxaad ahaanaysaa mid ka gaajoon min luxuumi alghawaafili, xanta weeye, haweenka khaafilaadka ah xumaanka sheegooda waad ka gaajoon tahay, yacni nadiif waad ka tahay wey. Qofka marka dadka xumaantiisa ka sheekeeyahay waa dheregsan yahay, xumidii buu ka dhergay, dadka hilibkoodii buu cunay, yacni ma xamatid wey. Baydkaasuu marka soo ayuu inshaadiyey. Qaalad waxay tidhi: lasta kadaaka, adigu taa oo kale ma tihid, qofkaas oo kale ma tihid. Qultu waxaan idhi buu yidhi, hadduu yahay ninka la yidhaahdo Masruuq, waxaan idhi buu yidhi: tadaciina midla haada yadkhulu calayki, miyaad u oggolaanaysaa oodan celinaynin ood ka tegaysaa ha kuu soo galee, midla haada kanoo kale, yadkhulu calayki inuu kuu soo galo, waqad anzala allah, walxaal qad anzala allah, alla uu ku soo dejiyey, waaladii tawallaa kibrahu minhum. Laysa aladii tawallaa kibra alithmi laysa Xasaan, inama huwa Cabdullahi bni Ubay bnu Saluul. Waa nooc min atawasuca marka. Faqaalad waxay tidhi markuu aayadda akhriyey, waaladii tawallaa kibrahu minhum cadaabun aliim, lahu cadaabun aliim. Markaabay ku tiri: waayu cadaabin ashaddu min alcamaa, cadaab ka daran miyaa jira indhala'aan? Wa qaalad waxay tidhi: waqad kaana yaruddu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu difaaci jiray. Waxaan ugu oggolaanayaa intaabaan ku qaymaynaya, intaabaan ku qaymaynaya, rasuulkii Ilaahay ayuu difaaci jiray. Waqad taaba allaahu calayhi, Ilaahayna waa ka toobad aqbalay. Marka idan marka waa qisas Caaisha waa saamaxday, laakiin innagu ma saamixi kari lahayn. Innagu dabciga yaga iyo axwaashiisu siday tahay ma aanan saamixi kari lahayn. Ilaahay baana saamixay oo dee ka toobad aqbalay. Xasaan ibnu Thaabit fadli weyn oo cadiimuna leeyahay. Kaana yukaafixu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wa kaana min alansaar. Marka yaan loo niyad xumayn, yaan loo niyad xumayn. Darsigu xamaasad buu lahaayo, waxaa laga yaabaa caadifadu inayna gaarsiiso ciddii Caaisho dhibkaa soo marsiisay shadda ha laga tuuro, maya, ha la dego, cadliga ha la qaato. Fadli weyn buu leeyahay, Ilaahayna ugu dhaafay kuna karaameeyey. Kana yukaafixu can rasuuli illah sala allahu calayh wasalam wayunaasiruhu. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.